والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Allah subxana wa tacala markuu ka soo warramay diimaha inay mid keliya yihiin, ambiyada loo soo dhiibay iyo ciddii iskhilaaftay sidii loola doodayo iyo sida xaqa loogu caddaynayo, Alle wuxuu tilmaamayaa cidda muranka la soo taagan ee dadka isku dayeysa mu'miniinta inay xaqa ka leexiyaan, iyadoo xaqii caddaaday oo Ilaahay la ajiibay oo mu'miniintii Rabbi raaceen, kuwa isku dayaya inay ka leexiyaan oo muran iyo dood kaga leexinayaan, wixii ay keenaan ee xujo ka dhigayaan waa baatil. Sababtu maxay tahay? Wax kasta oo xaqa laga hor keeno baatil weeye. Saas daraaddeed wax kastoo yidhaahdaan waa baatil. Sababtu muxuu yahay? Maxay tahay? Xujadii saxda ahayd bay khilaafsan yihiin iyo xaqii. Ilahayna subxana wa tacaala ciqaabta ay leeyihiin wuu sheegay. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fi llaahi, Ilaahay ku doodaya iyo sharcigiisa, min bacdi maa markii kadib istujiiba la ajiibay lahu Alle oo mu'miniintu ay ajiibeen, xaqii qaateen, xujatuhum kuwa xujadoodu daaxidatun ay baatilatun, mid baatila weeye, waxba ka jirin, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Wax kastay xujo ka dhigtaan baatila, waxba ka jirin. Calayhim dushooda waxaa ah qadabun cadho Ilaahay uu u cadhooday, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun mid daran ah. Qolyaha markaa loo goodinayo ee loo hanjabayo mushrikiintii mu'miniinta isku dayday inay xaqa ka leexiyaan oo la murmay oo shirkigoodii baatilkooda ku dooday baa soo gelaya oo isku dayay inay jaahiliyadii soo celiyaan. Waxaa kaloo iyana soo gelayaan yuhuudiya nasaaradii oo intay murmeen waxay yidhaahdeen: diintayadaa diintiinna ka khayr badan, nebiga iyaguna nebigiinna waa ka horreeyey, annaga ayaa idinkana idinka khayr badan oo Ilaahay subxana wa tacaala idinka mudan oo idinka dhow. Warkaasi waa iska war baatil ah, wax kama jiraan ah, been bay arrintaas ku sheegeen. Ilahay subxana wa tacala marka halkan ku sheegaya maxaa xujo ah? Allaahu Ilaahay alladii allihii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah wey ee xaqa ah, bilxaqi xaq buu Alle subxana wa tacaala ku soo dejiyey, waalmiisaana miisaankana waa soo dejiyey. Miisaankuna waa qiyaaska saxda ah oo caqliga inuu qofku si saxa ugu qiyaaso masaa'isha sharciga ah, waa miisaan ah, waa cadaaladdii. Marka kitaabkii cadaaladdii way wada socdaan. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata, waxaa laga yaabaa saacaddu qariibun inay dhow yahay oo iyada qiyaamihii uu dhow yahay. Marka maxaad ku ogtahay? Halkaasaa markaa wixii miisaanka ka leexda ee cadliga jiidha iyo wixii kitaabka qaadan waaya, halkaas baa qiyaamaha lagu xukumayaa weeye, hawshooda ay ku dhacaysa. Qur-aanka marka meelo kale Alla waa ku sheegay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Kitaab iyo miisaan baa isdhinac socda. Marka kitaabkuna de waa sharcigii iyo waxyigii wey, miisaankuna waa cadaaladii lagu fahmayey kitaabka iyo caqligii masaa-isha isku eg ee isku midka ah isu eg la isugu soo riixayey, masaa-isha isku cillada ah asalkiiyo faraca la isku waafajinayey. Miisaankaas ah afkaarta taqalloocan iyo tasaxan kii lagu miisaamayey, lagu kala gurayay. Aayado kalena Alla wuu ku sheegay: waalarda wadacaha lilanaam. Alla waa ku sheegay: wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tatqow fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Marka markaad doonayso inaad fahanto kitaabka, waa inaad miisaanka ku fahantaa oo si saxa u fahantaa. Haddii kale dhinac baad u qalloocanaysa. Ciddii miisaanka ka markaa horena ha u dhaafin oo ha ka badbadinin, allaa tatqow fi lmiisaan, hoosna ha uga soo dhicin, walaa tukhsiru lmiisaan. Marka waxaa rabaa wa aqiimu lwasna bilqist. Saasa marka fahamka kitaabkuna uu yahay. Innaga markaa waxaan tusaale usoo qaadan karnaa cidda miisaanku ka qalloocday, ka qaldamay, firqooyinkii khawaarijta. Markaase waxay akhriyeen aayaadka waciidka ka hadlaya, waxay iska indha tireen aayaadka wacdiga ka hadlaya. Sidaa daraaddeed dadkii intay gaalaysiiyeen naar ka buuxiye. Gaalaysiinta iyo naarta in dadka lagu xukumo bay dhaqan ka dhigteen. Wacdigii iyo ballanqaadkii Alle iyo aayaadkii rajada iyo axaadiistii nusuustiina dhinac bay ka mareen. Waxaa kaloo ka mid a dadka miisaanku ka khaldamay waxaa ka mid a sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay tilmaamihiisa makhluuqa u ekaysiiyey ee makhluuqa ku shabahay waa gabood faleen oo waa gaabiyeen oo Ilaahay qadartii uu lahaa Iyo sharaftii uu lahaa may gaadhsiin. Qolada Ilaahay isku dayay inay hufaan oo tilmaamihiisiba inkiray oo sifooyinka Alla uu sheeganayo subxana wa tacaala diiday oo yidhi haddaanu Ilaahay sifooyinka u sheegno makhluuq buu u ekaan doonaa, waxay ku fogaadeen tansiiha, meel cidla bayna jafayaan. Marka halkaasna iyana waa ka khaldantay. Qolada miisaanka khaladay waxaa ka mid ah qadariyadii. Markaas waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala, qadariyadu waxay yidhahdeen Ilaahay dadka hadhow buu xisaabinayaaye waxay samayn doonaan iyo camaladooda iyo meeshay dooranayaan Alle uma warhayo subxaana wa tacaala. Malaa'ig buu usoo dirsada u qoraysa, hadhow buu xisaabinaya. Marka qadariyo wey, waa qaldameen, Ilahay waxba qadarin bay leeyihin. Qolo kalaa ka soo horjeedo Jabriye la yidhahdo, waxay yidhahdeen dadkanba Ilaahay baa khasbay oo dariiq uu u jeexay bay ku khasban yihiin oo marayaan. Sidaa daraaddeed hadhowto xisaabta iyo camalku macno ma leh, meel aanu Alla marin ma maraan dadkani, Ilahay baa halkaa mariyey. Marka iyaguna aayaadkii khalqiga iyo koonka maamulkiisa ahaa bay ku xadgudbeen oo kuwii ikhtiyaarka basharka la siiyey baa meesha ka saaray. Ilahay hadday wax garanayaan waxay fahmi lahaayeen, miisaan ku fahmi lahaayeen, wamaa tashaa'uuna liman shaaa minkum an yastaqiim. Xorriyad baa la siiyey, qofkii doonaa ha toosnaado. Haddana koonka mashiicadiisa guudna wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay cilmigiisa waxba kama qarsoona, qofku wuxuu dooran doono iyo meeshuu geli doono iyo uu sii ogyahay Alla subxana wa tacala. Ogaalkiisaasaana sii qoran oo Alle subxana wa tacala uu sii qortay uu ka warhaya. Koonka waxa ka dhacayana Allah maamula, mashii'adiisa markuu doono makhluuqu Ilaahay baa fasaxaya subxaana wa tacaala ama joojinaya. Marka howlahaasoo dhani waa howlo Ilaahay oo ka qaldamay wey. Qur-aanka marka miisaanka in la ilaaliyo, Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Ilahay kitaabkiiyo miisaankiibu soo dejiyey. Kitaabka raac, miisaankana ku ilaali, cadliga iyo cadaaladda ha ka tegin, duqyaan ha samaynin, ha xadgudbin, gaasir ha samaynin, ha gabood falin, ha ka gaabin, taqsiir iska ilaali iyo gaabin, ifraad iyo kabadbadinna iska ilaali, iyo inaad xadgudub noqoto, xagjir noqoto iska ilaali. Wamaa yudriika lacalla saacata qariib. Maxaa ku ogeysiiyey saacadda waxaa laga yaabaa inay dhowdahay? Ma og tahay markaa saacaddii inay dhowdahay? Haa, way dhowdahay. Yastacjilu waxaa degdegsiinya dalbaya. Marka saacaddii ma og tahay inay dhowdahay? Saddex baa markiiba kuu soo boodaya. Adduunkan waa laga socdaayo, saacaddii baa dhow, qiimo kula yeelan maayo. Waxaa kaloo ku jira tarkiib oo qofkii dee shaqaysanayey ee Ilaahay u camal falanayey rajuu qabaa, jannadii baa soo dhow. Kii aan waxba shaqaynna ee gebgeblaha ahaana cabsigelin baa ku jirta inuu baqo, qiyaami waa kugu soo dhow yahay. Marka intaasoo dhan lacalla saacata qariib bay ku dhex jirtaa. Yastacjilu waxaa degdegsiinya dalbaa bihaa saacadda qiyaame oo yidhaahda goormay dhacaysaa iyo meeday, alladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biha iyada, kuwaan rumaysnayn baa qiyaame yidhahda mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goormo weeye qiyaamuhu, goormuu dhacaya? Sababtu maxay tahay? Dan kama laha oo umay diyaargaroobinoo waxba kama horeeyaanoo waxay ku xisaabtamayaanba maaha. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin soo dedejiyo oo babaasha keeno oo qiyaamuhu waa goorma, waqtigiisa taariikheeyo, waxaas odhanaya. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee mu'miniinta ah mushfiquuna way ka baqayaan, kuwa ka baqaya weeye minhaa saacadda xaggeeda. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadu alxaqu inay dhab tahay. Sidaa daraaddeed baqdin baa ku jirto oo maxaad la kulmi doontaa, xaalku muxuu noqon doonaa, maxaa gaabis kugu jira, maxaa gaboodfal kugu jira, maxaa dembi geysatay, wixii buu og yahay. Markaa mu'miniintu way ka baqayaan qiyaamaha, waa u diyaargaroobayaan, waa u shaqaysanayaan. Laakiin dadka aan qiyaamo rumaysnayne baasha iskeena way odhanayaan oo ka biqiba maayaan, cabsi lama leh. Alaa hooyay ogaada, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakisan fi saacati saacadda qiyaame kuwa ka shakisan ee dhicitaankeeda ka doodaya la fii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo baciidin fog. Waayo Allihii koonkan baa abuuree sameeyey inuu soo celiyo mar kale keeno oo qiyaamo rido kuma cusla Rabbi subxaana wa tacaala, waa u fududahay. Sidaa daraaddeed qofka intaa garan kari waayey koonkan Allaha camiray ee makhluuqa ku dhex camiray ee waxaasoo dhan abuuray wuu soo celin karaa mar labaad, qofka intaa fahmi kari waayey la fii dalaalin baciid, baadinimo fog buu ku jira. Marka saacadda qiyaame iimaanka la rumeeyey ee la rumeeyey qiyaama inuu dhacayo, midhaha ka dhalanaya ugu weyn waxa weeye in loo diyaargaroobo oo loo camal fasho oo wixii lala hortegi lahaa meeshaas loo shaqaysto, adduunkana aan laysa siinin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam safaradiisii mid ka mid a baa nin baa weydiiyey cod waaweyn jawhariya jahwariya Ayuu wuxuu yidhi, ayuu nebiga ugu dhawaaqay: "Yaa Muxamed, Maxamedow." Markaas wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, codkiisii cod u dhigmuu rasuulku ugu jawaabay: "Haa um, way kan." Markaasuu yidhi: "Mata saaca? Qiyaamuhu waa goorma? Qiyaamuhu waa goorma?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Wayxaka inahaa kaa'inatun, famaa acdadta laha?" War hooge, way imanaysaaye, maxaad u diyaarsatay? Maxaa kaa diyaara? Way imanaysaaye, maxaa kuu diyaara? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda baa ii diyaara." Halkaasaan intaasaan haystaa, ku xisaabtamaya, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecela. Nebigu wuxuu yihi: "Anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad macooda tahay." Marka waxba taariikh lagama jawaabine, waxaa laga jawaabay waxa muhimka ah. Maaha su-aasha si loo dhigay in looga jawaabo jawaabteeda, ee siday waxtar u leedahay in loo jawaabo way waxu tarayso. Seebay waxu taraysaa? Qiyaamuhu waa goorma? Maxaa u diyaarsatay? Intaa diyaargarowga, diyaarsigaaga ilaasho, iyadaad ku faa'iidaysaa, sii shaqayso, qiyaamuhu waa iman doona. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alcasiiz. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu ka warmaya ludfigiisa. Latiif, Allahu latiifun, Alle u turid badan weeye, bicibaadihi, addoomihiisa. Yarzuqu man yashaau, cidduu doono ayuu Alle irsaaqaa oo addoomihiisa irsaaqadda u badiyaa oo siiyaa. Wa huwa Alle alqawiyu, Allaha xoogga badan weeye, alcasiizu, Allaha qaalibka ah ee adag weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Halka markaa Alle wuxuu tilmaamaya latiifnimadiisa. Latiif ismu min asmaa illaahi weeye, sifatu lutfi oo Alle leeyahay subxana wa tacala, tulaalaha sifada. Markaa latiif waxay wadataa macno ah xogogaalnimo iyo inuu Alle subxana wa tacaala xogtooda og yahay, xogogaal u yahay waxay ku sugan yihiin iyo waxa u fiican iyo wax dhibaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo latiif ku jira dhinaca waxtarkooda ku jiro inuu u duduuco, Rabbi subxana wa tacala u duwo si khafiif ah, dhinaca sharka iyo dhibka ka soo gaadhayana uu ka leexiyo. Allaahu Alle latiifun, Alle u turid badan, gun og oo khayrka u duduuca bicibaadihi, addoomihiisa. Yarsuqu, wuxuu irsaaqaa, man yashaau, cidduu doono oo risiqa u badiyaa Rabbi subxaana wa tacaala, isagoon khalqigiisa cidnaba risqa ka ilaawin. Risiqa cid risiqa laga ilaawaa ma jirto, cid walba Ilahay baa irsaaqa, baari iyo faajir iyo mu'min iyo kaafir, mid walba Ilahay meeshiisa ku ogyahayoo ku irsaaqa. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Meeshay u hoyatay, meeshay joogto, Alle waa ogyahay, halkaasuu risqa ku siiyaa subxana wa tacala. Daabad kastoo nool meeshaas Alle meeshay joogto ku ogyahay. Wa huwa Alle alqawiyu, Allaha xoogga badan wey. Marka yarzuqu man yashaau, ciduu doono risqa u waasiciyaa, u farabadiyaa oo risq badan siiya, iyadoo ludfigiisa iyo tulaalihiisa iyo raxmaddiisa ay ka socoto, ka imanayso. Wahuwa Alle alqawiyu, Allaha xoogga badan, alcasiizu, Allaha adag weeye. Waxba ma cabsigeliyaan, waxba ma daaliyaan, wax walba Alle subxana wa tacala suu rabo buu u sameeyaa. Awooddiisa iyo cizadiisa iyo adaygiisa oo Alle buu ku meelmariyaa. Cid amarkiisa jebin karto, ishortaagi kartaa oo xanibi kartaana ma jirto weeye. Man kaana yuriidu xarta alaakhirati nazid lahu fii xartih. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ludfigiisa wax ka mid a. Qofku hadduu Ilaahay usoo jeesto oo aakhirada macaa inuu shaqaysto, Alla waa latiifoo shaqadana waa u fudaydiyaa, ajarka iyo waxa uu helayana iyo midhaha usoo go'ayana Alla waa u badiyaa subxana wa tacala. Marka waa kan man qofka kaana ahaaday yuriidu mid doonayaa xarta alaakhirati, beerta aakhiro, beerta aakhiro qofka doonaya. Xarfigu waa beer, waa faagiddii dhulka in la faago oo qofku uu beerto. Marka qofka doonaya aakhiro inuu beerto oo midhihii aakhiro la cuni lahaa uu sii adduunka ka sii shaqaysto, sii camal fasho, sii qoto beerihiisa, nasid waa u siyaadinaa lahu isaga fii xarfihi, beertiisa. Maxaa loogu siyaadinayaa? Laba dhinacba waa looga siyaadinayaa. Shaqada iyo camalka uu samaynayo in loo dhib yareeyo. Qof baa dee camalku ku adag yahay oo inuu salaada faralka jamaaca kusoo tukado ay wax walba kaga adag tahay, buur ku tahay. Qofna waa iskaga raaxaysanayaayoo culaysba lama laha. Marka inuu Alle subxana wa tacaala camalka u dhib yareeyo oo u fudaydiyo oo waafajiyo. Arrinta labaadna, camalka markuu sameeyo inuu ajar badan oo laalaaban oo mudaacaf ah uu Alle ka siiyo. Sidaa daraaddeed beerta shaqadeedana waa loo dhib yaraynayaa si uu si dhib yar ugu beerto oo ugu shaqaysto. Hadhow midhaha usoo go'aya beertu dhali doontana waa loo farabadinaya oo midho badan baa looga dhigaya. Saasuu Alle u leeyahay: man kaana yuriidu, qofka ahaaday mid doonaya, Xarta alaakhirati, beerta aakhiro, nasid, waa u kordhinaynaa, lahu isaga, fii xartihi, beertiisa. Waman qofka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarta dunyaa, beerta adduunyo, oo raba adduunyo inuu faagto, qofka taa doonaya, nu'tihi waxaanu siinaa minhaa xaggeeda, adduunkaasaan minhaa wax ka mid a waxbaan ka siinaa. Weliba mashii'ada Ilaahay iyo doonistiisa ku xidhan tahay, wuxuu doono Alla siiya. Mid kastoo adduunyo doonaya adduunyada lama wada siiyo. Wamaa lahu uma sugnaaneen fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, min nasiibin, wax nasiib. Sababtu maxay tahay? Hamigiisaba aakhira kuma jirinba. Wuxuu doonaya beer adduun bay ahayd, aakhiraba kuma jirin. Marka aakhiradii waxbaba ma laha qofkaasi, waayo waa niyad xumaaday waana khasaaray. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Halkana Alle subxana wa tacaala wuxuu canaananayaa dadka mushrikiinta ah iyo gaalada Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisii ka leexday oo shayaadiintii ay raaceen ee insi iyo jin ahaa ay sharci u sameeyeen oo u xarxardheen. Marka waxyaabaha ay gaaladu samayn jireen waxaa ka mid ahaa waxbay iska lahaayeen. Wataan soo marnay, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xoolihii bay kala gureen. Kan awrkan lama rarto, xaam baa la yidhaahdaa. Neefkan wasiila la yidhahdaayo, caanana lagama cabo, cadna lagama cuno. Waxbay saa u kala gurgureen. Shaygan waa xaaraan oo hortiisa lama taabto. Wax ay iyagu iska samaysteen oo sharciya, markay intaa dhasho saasay noqonaysaa xaalkeedu, ayay iska abuurteen. Waxay kaloo sameeyeen habka iyo qaabka ay u noolaanayaan iyo sharciyadoodana sharciyo abaaliis iyo ibliisiye iyo shayaadiina u dejiyeen bay raaceen oo xeerar ka dhigteen. Taas marka Alla radinaya wuxuu leeyahay: am lahum, oo waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, shurako Ilaahay sharciga la wadaagay, sharacuu sharciyeeyey, lahum iyaga, min addiini, diinta xaggeeda, maa lam ya'dan, waxaanu u idmin, bihi isaga, Allaahu Alle, waxaan Alle fasixin oo sharcigiisa ka mid ahayn shurako iyagu sharciyeeye miyaa jira? Halkaa waxaa soo gelaya cid kasta oo sharci iyo xeer ka dhigata xeerar waa khilaafsan Ilahay subxana wa tacala sharcigiisa. Maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Alle idmin oo oggolaan oo aan kan sharcigiisa ka mid ahayn ciddii sharciyaysata oo xeerar iyo qawaaniin iyo dastuuro jidaysata aan waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa, halkan ay soo gelayaan. Am lahum shurakaa'u, shuraka miyay leeyihiin shayaadiin jin iyo insiya, sharacuu u sharciyeeyey, lahum iyaga, min addiini, diinta xaggeeda, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Alla idmin oo fasixin oo oggolaan. Walowlaa haddaana jirin kelimatu lfasli, kelmadda kala saaridda haddaana jirin. Oo waa maxay? In dee qiyaamo laysku kala saarayo, maalinta xisaabta laysla sugayo, kelmaddaasoo Alle ka hormartay haddaanay jirin oo Alle horay u sheegay oo u go'aamiyey, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda. Oo maxaa la samayn lahaa? Ciddan baatilka wadatay sharciga ka dhigatay waa la halaagi lahaa. Cidda Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku toosan ee Rabbi sharcigiisa raacdayna waa la badbaadin lahaa, waa la kala saari lahaa. Laakiin saas dhici mayso oo waxaa lala sugayaa maalinta la kala saarayo, kelimatulfasl baa jirta. See bay noqonayaan marka? Sida hadhow markaa la noqonayaan haddaa la sii sheegaya. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay sharcigiisa ka leexday ee sharci kale oo shurako iyo balaaya u samaysay raacay ee diintiisii iyo xeerarkii Alle ka gudbay, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, mid xanuun kulula bay leeyihiin. Cadaab xanuun kulul oo aad u xanuujiya bay leeyihiin. Markaasaa Alla wuxuu egeynayaa bal meesha qiyaamihii iyo xaaladdu say tahay, labadii qoloo yimi, qoladii xaqa ku taagnayd ee Ilaahay sharcigiisa sharci ka dhigatay ee raacday ee mu'miniinta ahayd, iyo qoladii daalimiinta ahayd ee Ilaahay diintiisa sharcigiisa garab martay baa laynoo sawirayaa, iyagoo labaduba mowqifkii iyo bankii qiyaame iyagoo taagan. Waxaa la yidhi: tara daalimiina, taraa waxaad arkaysaa, waxaad iska soo qaadaysaa dee inaad qiyaamihii joogto oo bankii qiyaame kuu muuqdo. Taraa waxaad arkaysaa oo indhaha ku haysaa addaalimiina, daalimiintii, mushfiqiina, xaal ay yihiin kuwa baqaya, daalimiintiiyo baqaya oo maxsharkii qiyaame tuban. Oo maxay ka baqayaan? Mimaa wixii bay ka baqayaan, kasabuu ay kasbadeen, dembiyadii ay galeen iyo waxay sameeyeen bay ka baqayaan. Oo muxuu yahay? Dee ciqaabtiisii bay ka baqayaan. Waxay kasbadeen, ciqaabtii ay kasbadeen ee dembiyadii ay sameeyeen ciqaabteedii bay ka baqayaan, oo naartii iyo jahanname iyo waxbaa muuqda. Markaa baqdin ayay halkaa la taagan yihiin. Wa huwa waxa ay ka baqayaanna waaqicun, mid ku dhacaya weeye, bihim iyaga.
Waxaa jira markaad baqdo, war waxaan armay kugu dhacaan, waxaad ka baqayso qaar waxaa dhici karta inaanu kuguba dhicinba, aduunba iska baqayey dhinac kaa maro, ama inuu kugu dhaco, labadaba waa dhici karta. Markaad baqdin ku jirto, baqdintaas iyo cabsidaas waxay bilaabaysaa wixii aad ka baqaysa inay kugu dhacaan iyo inaanay kugu dhicin, labadaasa udhaxaysa. Laakiin kuwani labadaa uma dhexeeyaane, waxa ay ka baqayaan wahuwa waaqicun bihim, wahuwa isagu waaqicun mid ku dhacaya weeye, bihim iyaga, shaki kuma jiro. Marka cabsi la hubo inay ku dhacayso waxay ka baqayaan weeye. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camallada wan wanaagsan shaqeeyey, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahoodii bay ku jiraan, beerihii jannooyinka ayay ku dhex jiraan oo ku sugan yihiin. Marka bal qiyaas, ayna haaulaa'i min haaulaa, kuwa iyo kuwaas maxay isu yihiin, intee in leg bay isu jiraan? Kuwa baqayo oo cadaabkuna ku dhacayo, ku dhici doono, iyo kuwa beerihii jannooyinka iska durduuraya, barwaaqada iskaga jira, wax laysbarbar dhigi karaba maaha, saasaa la kala noqonaya. Marka kuwanina halkaasay ku jiraan. Rawdaat, rawda waxaa la yidhahdaa waa dee meesha biyaha iyo dhirta iyo quruxda le weeye, loo dalxiis tago baa rawdaat la yidhahdaa. Marka rawdaadka waa la idaafeeyeyoo janna loo idaafey, waxaa la yidhahda rawdaat aljannaat, waa janno beeraheed weeye. Waa markaa quruxda iyo ziyaadada iyo harhka iyo qabowga iyo macaanka iyo bilbiriqa iyo wax kastoo ay u baahan yihiin oo inay meeshaa ka helayaan, waxaasoo dhan baa yaalla. Inay sii qurux badnaato, lasii jeclaado mooyaane, meel gamaaraysa ama geedaheedu ay cawlayaan ama qaadhayaan maaha. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, lahum waxay leeyihiin mu'miniinta camalka soo hagaajisatay, maa yashaa'uuna waxay doonaan bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Wax alla waxay doonaan oo waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay ku labistaan, meele ay degaan, muuqaallo ay daawadaan, waxay ku macmacaansadaan, guur iyo xaasas, wax allo waxay doonaan bay halkaa ka helayaan. Lahum fiiha maa yashaa'uun, barwaaq iyo nimca taalla beerahaas. Daalika arrinkaasi huwa isagu alfadlu alkabiir, fadligii weynaa wey iyo nimcadii taamka ahayd ee cid waliba la rabay inay u shaqaysato halkaas wey. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu, daalika kaas laga sheekeeyey iyo beeraha iyo barwaaqada iyo fadligaasi, alladii kii weeye yubashiru allaahu ilaahay uu ugu bishaaraynayey cibaadahu addoomihiisa, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camalladii wanaagsan sameeyey. Mu'miniinta ilaah iimaanku qalbigooda degay ee camalkana hagaajistay, wixii alla ugu bishaaraynaya wakaa. Ilaahay bishaaradiisa iyo wacdigiisuna waa xaq weeye, waa la helaya. Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Halkanna markaa gaaladii baa la radinaya. Waxaa leeyahay nebiga, qul waxaa ku tidhaahdaa, laa as'alukum idinma weydiisanayo, calayhi diinkan iyo risaaladan dushiisa aan idin gaadhsiinayo, ajran wax ajara, xoola laydinkama rabo oo wax isiiyo idinma lihi. Dadka waxaa laga yaabaa meel wax laysku weydiiyo, meel laysku qaniinay bay yidhaahdeen, haddii la yidhahdo waxaa la iska rabaayo fii baa la iska qaadayaa, in ay ku cuslaato kuwa badani ay kaba cararaan, waxba ha noo sheegine, waa iska daynaynaa, iyagoo ka cararaya xoogayga dhaqaalaha laga qaaday. Kaniga waxaa ku tiraahdaa, fariintan aan idin siinayo iyo cilmigan aan idin barayo iyo ilaahayga aan idinku xidhayo, shaqada aan qabanayo ee idinka idiin qabanayo, laa as'alukum calayhi ajran, ajar idinku weydiisan maayo, ila almawaddata jacayl mooyaane, fi lqurbaa dhowaanshaha ah. Oo muxuu yahay? Inaad ijeclaataan oo qaraabanimada aad qaraabada aanu qaraabada nahay aad igu jeclaataan. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku inay raacaan oo sharcigiisa raacaan oo jeclaadaan waa ajar gaara wey, ajar wey. Iyaga idinkana mid dheeraadaad leedihiinoo nebigu jilibada Quraysheed oo dhan qaraabu la ahaa baa lihi, jilib walba qaraabu la ahaa, meel ba iska soo gelaya. Marka qaraabanimada markaad igu jeclaataan ku darsataanna ajar dheeraad oo idiin kordhay wey, oo Ilaahay subxana wa tacala idiin dhoweynaya. Marka taas mooyaane, taa waxay la mid tahay macnaheedu qofkaasi wax kale iguma haysto wanaaggaan u sameeyey mooyaane. Wanaag iskuma qabsado, wax kale iguma haysto wanaaggaan u sameeyey mooyaane. Yacni ajar idinkama rabo, wax idinka wax idin tarayo oo inaad i raacdaan, kadibna markaad aniga i raacdaan igu soo dhawaataan ee qaraabanimada aad ilaalisaan, dadka waxaad dheeraanaysaan ajarkii guuda ay heleen mid dheeraada idinku weliba sii helaysaan. Marka taas un baan idiin sheegayaa.
Laakiin anugu xoola idinka qaadi maayo. Taasina ma aha wuxuu nebiga usoo noqonaye, oo wax iyaga nafciga iyo waxtarkooda iyaga uu noqonayo. Waman yaqtarif, qofka shaqaysta, kasbada, xasanatan, wanaag, nazid, waxaan uu siyaadinaynaa, lahu, isaga, fiihaa, dhexdeeda, xusnan, wanaag baan uu siyaadinaynaa. Qofku hadduu khayrka iyo wanaagga uu ka shaqeeyo, khayr wuxuu helaya, wanaag buu helaya. Wax ka soo shaqaysto wanaag dheeraada oo lagu laalaabaya. Ina Allaha alle kafuurun, alle dembi dhaaf badan weeye, shakuurun, alle shukrin badan weeye. Oo kafuur weeye, waa dembi dhaaf badan yahayoo Alle subxana wa tacala wax badan oo la galay oo dembiya buu iska dhaafaya, towbad yar ku dhaafaya, hal toobada. Sidoo kale Alle waa shakuuro, wax yar oo la sameeyey oo camal ah buu buunbuuninayaa oo ajar fara badan iyo laalaab oo Alle ka bixinaya subxana wa tacala. Waa shakuur, inta yare la sameeyey buu shukrinaya. Nabigeenu marka calayhi salaatu wasalaam saasaa la faray inuu kula hadlo mushrikiintii. Macnaha waxaa sii xoojinaya inuu leeyahay: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Ajar idinkama rabo qaraabanimo jacaylkeed mooyaane. Macnaheedu ay tahay dadka idinku ha igu soo horraynine, haddii aad i raaci weydeen qaraabaynu nahaye, idaaya, aniga faraha iga qaada oo aniga dadkaa kale isukaa idaaye, oo haddaydan ku xitaraynin qaraabanimada igu daaya, aan diinta Ilaahay gudbiyo, fariintiisa gaarsiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay oo Quraysh arrintaa waa kula hadlay iyo inay faraha ka qaadaan si Ilaahay fariintiisa iyo risaaladiisa u gudbiyo. Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiban fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik. Aayaddanna waxay ridinaysaa shubho iyo shaki ay keeneen, oo nebiga waxay yidhaahdeen Qur-aankan iyo waxaan isagaa abuurtay, fariintan uu leeyahay Ilaahay baa isoo dirayna waxba kama jiraane, waxa weeye isaga ayaa samaysanaya oo waxan wata, saas yidhahdeen. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka jawaabaya. Am yaquuluuna, am mise yaquuluuna, waxay yidhaahdeen, iftaraa, wuu abuurtay, cala Allaahi, alle dushiisa, kadiban, been. Ilaahay buu been ku dul abuurtay oo rasuul maahee been buu xag alle ka sheegayaa, saa miyay yidhaahdeen? Fain yasha illaahu, hadduu Alle doono, yakhtim, wuu daboolayaa, calaa qalbika, qalbigaaga wuu xidhayaa, wayamxullah, markaasaan khayrba ka soo baxayn ama khayrna gelin. Wayamxu llaahu, Alla wuu tirtirayaa, albaatila, baatilka, wayuxiqu, wuu xaqiijinayaa, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kelmadihiisuu ku xaqiijinayaa. Innahu Alle caliimun, alle og weeye, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah. Tan markaa macnaheedu waxa weeye, haddaad Nebi Maxamed hadduu Ilaahay ku been abuuran lahaa oo ay dhici lahayd inuu Ilaahay ku been abuurto, Ilaahay subxana wa tacala ma daayeen. Sababtu maxay tahay? Qofku hadduu isagu baatil sameeyo, hadduu dulmi sameeyo, wax kastuu sheego, waxaa laga yaaba in la iska daayo, muddo iska dhex joogo. Laakiin hadduu arlada fasahaadiyo oo yidhaahdo Ilaahay baa isoo diray, oo xag alle uu ka turjumo, oo yidhahdo Ilahay baan ka socdaa, Ilaahay waa arkaa subxaana wa tacala, waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Qofkii been ku abuurtay yidhahdo Ilaahay baan ka socdaa oo dadka xag alle wax uga sheegaya, haddii aanu sax ahayn Alle ma daayo subxaana wa tacaala. Kii nebinimo sheegta ma daayo, kii ilaahnimo sheegta ma daayo, kii Ilaahay xaggiisaan ka warramaya yidhahda ma daayo. Waxaasoo dhan ifsaad inay dhulka fasaadiyaan u ogolaado. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu been sheegayo oo Allana iska daayo oo uu nusraynayo oo dadka rumaynaya badanayaan oo isna uu arladii sii kharibayo, arrintaas waxay tusaysaa Ilaahay laftiisa baad ku been abuurateen oo leedihin waxbuu fasaadiyey, fasaad ku tilmaamaysa, dad Ilaahay caayay baad noqonaysaa. Hadduu Alle subxana wa tacaala doono qalbiguu ku xidhi lahaa. Markuu qalbigaaga qafilo oo ayuu Alle baatilka tirtiri lahaa. Baatilku waa maxay? Waxaad sheegtay ee baatil oo dhan meesha uu ka saari lahaa Alle subxana wa tacaala, sida xaqaana uu caddayn lahaa. Laakiin hadduu iska kaa daayey oo adigu aad hawshaada iska wadato oo laguu nusraynayo oo atbaacdaadu badanayso, macnaheedu waxa weeye markhaatiga ugu weyn ee caddaynaya inaad rasuul tahay wey, waxa ugu weyn caddaynaya. Meelo badan kalena Qur-aanka waa lagu sheegay: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Yacni hadduu been abuuran lahaa, markiiba xididkaa la goyn lahaa, dhuuntaa la kala bixin lahaa, midigtaa la qaban lahaa, waa la baabiin lahaa, waa la dili lahaa. Am yaquuluuna, ma waxay yidhaahdeen, iftaraa, wuu abuurtay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been buu ku abuurtay miyay yidhaahdeen? Arrintaas waxba kama jiraan oo Ilaahay kumaad been abuuran. Fain yasha illaahu, fain yasha, hadduu doono Allaahu Alle, yakhtim, wuu khatimayaa, wuu xidhayaa, calaa qalbika, qalbigaaga.
Oo haddaad been abuuranayso, Alle qalbigaa wuu xidhaya. Wayamxu llaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa, albaatila, baatilka. Baatil oo dhan Alle ma joojiyo, ma wuu baabiiyaa, wuu tirtiraa. Wayuxiqu alxaqa, xaqa ayuu sugayaa, bikelimaatihi, kelmadihiisa. Innahu Alle caliimun, Alle og weeye, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah. Oo taa macnaheed waxa weye kama qarsoona waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad sheegayso iyo dadka waxaad u akhriyayso. Alle subxaana wa tacaala kama qarsoona. Sidaa daraaddeed Alle subxaana wa tacaala waxa weeye wuu aarsan lahaayo, diintiisa iyo sharcigiisa waa u hiilin lahaa. Taa macnaheedu waxa weeye calaamadda ugu weyn ee tilmaamaysa nebigu inuu xaq yahay, risaaladiisa iyo fariinta uu wadaana inay xag Alle ka timi, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu markhaati uu u yahay oo ugu filan yahay uhiilinta uu u hiilinayo iyo deynta uu iska daynayo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma wtafaruqana min bacdi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslm cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.